Oo qofka magaalada jooga waa inuu dareemaa faakahaysiga maanta oo kale in la yareeyo oo la dhimo oo loo duwo xagga gurmadka. Meelo badan ayaynu ka caawin karnaa dadka oo Ilaahay xoolana wayna siiyey oo tujaar xoog oo lacag badan haysaynu leenahay oo qof waliba intiisa waa ku taajir oo inanka dhalinyarada wuu xarrogodaayo maalin walba kharashka nadaafadiisa geliyaabaha caawin lahaa ninka dhalinyaradii ama tiimaha ku xira ama isla ku hawdeeyey ayaa biyo gaadhi lahaa. Marka waxay la tahay inaynu isku tashanno oo aynu isqayb yeelano. Dadku intii hore ka yidhaahdeen ayaan ku raacsanahay. Xukuumaddu hawsheeda way ku jirtaa, hawsheedana waxay la xidhiidhsaa si ay sheegeen guddida qaranka ee abaaraha. Annagu xisbi ahaan maanta Burco, degmada Burco, waxaanu kaga qayb galanaa abaaraha $40,000 oonu ku wareejin doono guddida maanta. Waa naga itaal, kana hadhi mayno, gurmadka waa gelaynaa, qayladhaanta waa gelaynaa, taageerayaasha Kulmiye iyo cidda xisbiga abahawaadka oo dhanna waa u qaylinaynaa inay yareeyaan kharashaadkooda, kii qayilaa inuu yareeyo, inuu qof waliba kii 10,000 oo shilin oo la ururiyaa lacag bay taraysaa. In aynu maskaxdeena gelino inaynu dadkeena u gurmano oonu isku filaano oon nafteenna u gurmano haddaynu reer magaalka nahay. Xaragoonna mayno, magaaladana baabuur cadcad iyo guryo cad ku jiri mayno haddii miyigu sidaa dhibaato gaadho. Maanta Ilaahay keenay, haddii dhowr iyo 20 sano ka hor khilaafka dhexdeena markaynu Somaliland idhaahdo bal Soomaalida kale ay dambaysee uu yaraan lahaa ama aynu meel hoose geyn lahayn, malaa khilaafka biniaadmiga kama dhamaadee. Haddii gobolka Sool khilaafka dhexdiisii hoos u dhici lahaa 25-kaa sannadood oo taladiisu urursanaan lahayd, haddii khilaafka ka tirsanaya Somalilandda kale iyo Sool hoos aynu dhigi lahayn, maanta inaynu ahaan lahayn awood iyo qorshe aynu ugu talagalno dhibaatooyinka iyo masiibooyinka adduunyada ka dhaca, abaari ka mid tahay, ee xanuunadu ka mid yihiin, ee aafooyinka ka mid yihiin. Bini'aadmigu wuu sii qorshaystaa oo wuu ku sii talagalaa taaggiisa, markaasuu Ilaahayna baryaa. Intuu doonto ha haysto, halkuu doono ha deganaado, bini'aadmigu waa isku si wada fikiraa. Marka waxay naga dhiman innagii oo taladeennii aanay urursanayn, iyadoo khilaafaad badan inagu jiro oo weliba dhexdeenna colaado aan loo baahnayn ku jiraan, ayaa dee ila noloshay ka mid tahay xanuunka, abaarta, dhibaatooyinkana, aafooyinkana ayay tala nagu timi. Waxaan kusoo koobayaa xukuumaddu qorshaheedii oo sheegtay, waxay ku talaysa oo sheegtay. Annagu maanta halkan, anigu maanta halkan qoladeeda socota iyo xisbi ahaan $40,000 ayaan guddida abaaraha ku wareejinaynaa oo ay biyo ku dhaamayaan dadka oo aad iyo aad uga mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan caaqilkii wuxuu yidhi, caaqilkii halkan ka hadlay wuxuu yidhi, halkan waanu idiin furay, abaalkeedu ka rabnaa, dambarkun baa lagu furay. Caaqil, anu waxaan ahay murashax uguba oo igu horeysa murashaxnimadu. Qaalinta ugubkiina markay dhashay hore ma canda furfura oo dambarkeedu waa iska bagash bagash. Markaa intii qaaligu dhiiqo waa dhiiqayna haddii ala yidhaahdo. Xukuumadda waxeedii waxay marisay, way marisaa guddiyada abaaraha dhowr xisbi oo dhan. Waxaanu sidaa amaan wax ku darnaa waa qaadhaanka xubnaha ka tirsan Kulmiye oo markaanu xaaladda aragna u qayrino, telefoon intaa diro oo dhahno waryaalaheena hawl baa jirta. Ilaahay mahadii, dadka taageera Kulmiye qaar $10 ku daray iyo qaar 1000 ku daraba, gunti weyn ay giis weyn bay sameeyeen. Aad iyo aadna way nooga ajiibaan markaanu qaylo u dirraba, qayladaan aan u dirro dhibaataanu aragno. Halkan maanta waxaanu ka helna waxaa taagteedu tahay 1000 kiish oo isugu jira raashin, sokor, bariis iyo saliid iyo 100 booyadood oo biyo ah ayaanu maanta halkan kaga dhaqaynaa. Waana qaalin uga dabarkeed insha Allah. Waxaynu waajibaa inaanu Ilaahayna barana iskuna kaashano. Dadka magaalada jooga qof waliba hadduu dadaalo, dhaqaalo aynaan cidda ugu qayshano fara badan baynu helayna.
Dadka magaalooyinka joogaa dee dadkii marka loo eego nolosha miyiga aad bay uga ladan yihiin oo faakaaysi bay ku jiraan. Marka waxaa wanaagsan inaynu isugu tashanno magaalo magaalo iyo tuulo tuulo. Taana waddaa waa taa bari baanu idiin dhaafi oo ay abaartu kusii culus tahay ilaa Laascaanood ku raagi mayna, asas baanu samaynaynaa. Kolkaa halkan iminka markaanu soo gallay jiidan baahida weyne biyay noqotay. Xukuumaddu waxeedii waxay maraysaa guddida abaaraha. Caalamkana waa u qayliso ilaa dalalka Carabta dhowr wafdi baa ku kala maqan. Ballanqaadyo waa jira raashin hoos soo socda oo Imaaraadkoo kale ay ku ballan qaadeen. Dowladaha Islaamka ee Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar waa lagu wada maqan yahay. Waxaase dee maxaa la dhahaa, dhicisku inta loo soo sido birta ayuu ka baktiyaay. Xoolaha iminka badda soo geli doonaa waktiga ay imanayaan dee dadkan kuma simayso. Deetana waa inagu isku tashanna inta waxayna soo gaarayaan ama Ilahay raxmad siinayo. Annagoo galabta carraa baanu nahay, waanu idiin soo noqonaynaa. Qaylada biyahee taagan iminka wafdiga iyagani waxaanu bixin doonaa 100 boodoodoo biyo ah inay berita soo galaan ilaa berito isaa dambe meelaha ugu daran wada gaarsiin kara mayne. Markaa 100-kaa boodood baanu wafdi ahaan iminka xisbi ahaan idiin dhaafi doonaa. Qayladana caasimadiina waa gaarsiinayna, dee xoogaalla waanu nahay, wixii suurtagalahoo dhanna waa kusoo dhaqsanayna xaaladdii anoo warrantay. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mida guddida gurmadka abaaraha Somaliland iyo xubno kale oo guddida ka mid ah ayaa madasha uga mahadnaqay xubnaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deeqdan lacageed ku wareejiyey maanta, deeqdaasoo ay ugu talo galeen in dadka abaartu ay hayso ay ugu gurmadaan.
Waanu ka mahadnaqay runtii maanta deeqda gaarsiisay, waan ku guddoonnay. Waxaan leeyahay intii soo dirtayna Ilaahay wanaagga kaga abaaliyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Intiina maanta runtii soo gaarsiisayna Ilahay idinkana ajri sawaab idinka siiyo. Sharciga Islaamka runtaasoo baro diintan waxayna baraysaa qofku hadduu adaalu cala khayrka faacilihi, wanaagga ka sameynaya iyo ka tusaaba waxa weeyaan waa isku ajri bay leeyihiin runtii yihiin. Waxaan runtii ku bishaareynaya sida rasuulka loo sheegay sal Allahu alay wasalam, qolada soo bixisay qoladiina soo gaarsiin runtii la ajri baad siin insha Allah. Anaguna haddaan dadkii mustaxaq ahaa sida ku gaarsiino Ilahay idinkii insha Allah, anaguna Ilahayna karsiiyey ajirka qaybta yeelan doonaa. Waxaa kaloo runtii idinka mahadnaqaya deeqdaa hore runtii aad bixiseen. Waxaa laga soo runtii dadku hadday tabaabusho yeeshaan oo dee la iskaashado oo la tashado runtii xalay waxba baa qabsoomi kara. Marka aynu ku dadaalo oon dee dadku sida wax uga qabsan lahaa si loo dadaali lahaa.
Xisbiga Kulmiye ee kasoo qayb galay ee magaranaysaa keenay qaadhaanka qoladan aniga maanta magaceeda ugu horeysa ee guusha Kulmiye iyo gobonnimaa muujisay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa haddee guul guushana idin siiyo, guul wanaagsan idin siiyo, abaalmarina uu Ilaahay idinka siiyo qaadhaankaa soo hoose.
Lacagtaa wax Ilaahay subxaana Ilaahay ka abaalmariyo meeshay ka soo saareen golaha loogu magac daray golaha guusha Kulmiye, guda iyo dibadba dadkii ka qayb galay dhammaantood, hadday yihiin dumar iyo hadday rag yihiin, hadday ciroole yihiin, hadday carruur yihiin, Ilahay ha ka abaalmariyo.
Ku soo ururinayaa wakhtiga duruufaha adagi dhacaan, ummaduhu welwel baa ku dhaca. Dabiicadda bini aadankay ka mid tahay, nolosh sunnaha noloshay ka mid tahay. Ummaduhu hadba siday u maareeyaan ayay kaga gudbaan. Waxaa inaga reeban inaynu jahwareerno xaaladda aynu haysato darteed, inaynu quusanno. Ilaah baynu leenahay, kama quusan karno. Ilahay waa inaynu barinaa u noqonnaa, waa inaynu isku tiirsannaa, waa in aynaan qulbin, niyadduna inaga xumaan, waa inaynu sabir iyo niyaad adayg waa inaynu samayno. Waxaynu u baahan nahay inaynu isku tashanno. Wixii raashin idin soo gaadha ee laydiin soo karo, guddiga abaaraha deegaanka waxaanu ka codsanaynaa inay si wacan u qaybiyaan, dadkana loo kala hormariyo sida loo kala jilicsan yahay. 2 maalmood ka hor 1000 qoys oo raashinabaa halkan la keenay oo guddiga abaaraha qaranku uu soo diray. Waxaa la soo diray 31,600 oo qoys ayaa la soo diray oo loogu tala gaaray inay gaadho muxuu ahaa 189,600 oo qof oo afartaa gobol ee Somaliland ee bari ee ku tabaalaysan. Gobolka Togdheer 9,400 oo qoys ayaanu u soo rarnay, qaar ina timi ina jidka ku soo jirtaa, oo u dhigmaya 56,400 oo qof.
Oo marka qoyska laga soo qaado qoys aan badnayn iyo qoys aan yarayn ee lix qof ka kooban. Waxaynu u baahanay in waxyaalaha si wacan loo maamul wanaajo. Maamulada degmooyinka iyo gobollada iyo guddiyada abaaraha waxaanu faraynaa inay si wanaagsan Ilaahay dartii ummaddaa ugu shaqeeyaan, guntigana dhiisha iskaga dhigaan. Waxaa kale oo iyadana maanka lagu hayn doonaa, haddii xaaladu adkaadaan, Ilaahay naguma keenee, qorshe ayaa la dhigi doonaa qarankuna ka fekerayo, gacantana lagu hayo, oo arrimaha safarka laga indhaindhaynayo ay ku jirto, oo ah in markaa dee duunyo ku mintidi maynee dadkaynu ku mintidaynaa. Dadka kaamam waaweyn oo qaxooti iyo caydha samayn mayno. Kaamamkaas dadkii yaqaanay way yaqaanaan sidii dabadheer ay saamaynta xun u yeesheen, cudurraa ka dilaaca dadka. Waxaa aanu markaa lagula talin doonaa tallaabooyin la faray bay qaadi doonaan. Qofna waa inaanu ku kicin tallaabooyin aan ka iman xukuumadda iyo guddiga abaaraha qaranka. Haddii xaaladdu adkaato, qorshaa la dejin doonaa, qorshahaasaa la raacayaa, qorshahaasoo doojinaya looga gol leeyahay in dadka lagu doojiyo. Waxaan leenahay, waxaan ku soo dhoweyn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu duco iyo wixii uu dardaaran idiin odhanayo.
Deeqdan lacageed oo garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ugu talagalay inuu ku taageero bulshada reer Somaliland abaartu hayso ayaa dhammay $10,009. Waxaanu dhallinyarada xisbiga Kulmiye hore uga ballan qaadeen inay deeqdan bixin doonaan shirweynihii heer qaran ee garabka dhallinyarada ee dhowaan kusoo gebagaboobay caasimadda Hargeysa.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa uguna faraxsanahay imaatinkiina iyo gargaarka weyn ee halkan maanta aad ka dhiibateen, dareenka islaamnimada iyo wadaninimada leh ee ummadeenna markaa dhibaataysan aad usoo damqateen ee isu xilsaarteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda Allah idin siiyo. Halay ka soo saarteen Ilahay wax khayr qabadan ha idinku bedelo.
Waxaan u mahadnaqaynaa, saa walaalka Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, gudoomiyaha labaad ee xisbiga iyo dhalinyarta hogaaminayo, gudoomiyahooda iyo inta kaleba. Anagoo uga mahadnaqaynaa dadaalkaas iyo xilkaasnimadaasi runtii ay ku keeneen qaaraanka in horyaalla inoo muuqda. Waa wax runtii lagu farxo, lamana yaraysan karo, oo runtii qadarka maanta qaaraanka dhalinyartaasi ay keeneen waa qadar runtii muuqanaya. Ilaahay ha ka abaaliyo halkii ay ka soo saareenna. Ilaahay subxana wataala tuka badan oo ka barka badan le Allah u geliyo, ifi aakhirana Allah ku wanaajiyo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo madax sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa gurmad biyo gaadhsiiyey deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer iyo Buuhoodle, kuwaasi oo ay saamaysay abaar ba'ani. Deeqdan biyaha oo uu soo diray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay mas-uuliyiintani gaadhsiiyeen deegaano ay saamaysay abaartu, kuwaasi oo aan haysan biyihii ay nolosha dadka ku badbaadin lahaayeen marka laga yimaado kuwa xoolaha. Deegaanadan biyaha la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Riyo Xidho, Sibirley, Candho Dhexe, Balidhiig, Dharyaley, Duruqsi, Coodanle, Qorilugud, Gaadlayaal iyo Qararo. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo wasiiradii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac ayaa ka hadlay biyahan ay deegaanada soo gaadhsiiyeen iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay abaartu saamaysay.
Waxaannu qaybinaynay biyo uu soo bixiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ugu deeqay gobollada bari ee abaartu ay saamaysay ama abaartu ay aad ugu xoog badantay ugu deeqay, iyadoo aan uga mahad celinayno biyaha deeqdaa uu dadkiisa ku caawiyey, dadkan waxqabadka u geystay oo dadkiisa ah. Biyahaasoo aannu ku qaybinnay meelaha aannu gaadhsiinnay ka mid tahay degmada Burco qaybo ka mid ah, degmada Waraabeeye, degmada Qoryaale, degmada Warcibraan, degmada Dhoqoshay, degmada Duruqsi, degmada Riyo Xidho, degmada Xaaji Xasan Geele Balidhiig, degmada Qorilugud, degmooyinkaasoo kulli ka mida degmooyin hoos yimaada gobolka Togdheer. Meelihii ugu darnaa, meel walba maanu gaadhsiin, laakiin meelihii ugu darnaa.
Laakiin ka ugu darana imika waxa weeyaan duraygaa dadka oofka ku samaynaya. Ma haystaan wax daweeyana, ma haystaan dawana, ma wataan lacagay farmasi ku tagaanna ma haystaan. Wasaaraddaas caafimaadku inay howlgalkeedii samaysaan loo baahaya.